Si uu u dhiirigeliyo maalgashiga ganacsada Soomaaliyeed ay ku sameysanayaan dalkooda, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray bangiga cusub ee Maybank oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ka codsado milkiilayaasha bangiyada oo dhowr aan halkan uga jeedo kala duwan in lacagaha la geliyo beeraha, xoolaha. Waxaan walaalkay Cabdulaahi iyo tiimkiisa MyBanki ku boorinayaa in dhaqaalaha lagu kobciyo, la garab siiyo dadka beeraha. Beeraha noogu dhowaa Afgooye iyo Balcad, 30 kilomitir ka yaray noo jiraan, qalab ma haystaan, wax soo saarka oo lagu wax soo saaraya ma haystaan. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inay xoogga saaraan in beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga wax la geliyo, sababtoo iyaga ayaa ah kuwa haddii bannaanka loo qaado dib waxayna noogu soo celin lahaa waxna aan ka faa'iidi lahayn.
Ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ay ka mid yihiin bangiyada ayaa kaalin muhiim ah kaga jira horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Maybank ayaa dalka kusoo kordhiyey adeegyo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay maamulka bangigaasi.
Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo bangiga MyBank. Sida aad ogtihiin, wuxuu la jecel yahay bunuugta kaleeto ee waddanka ka jirta, wuxuuna soo kordhin doonaa, sida aan hadda idiin sheegnay, adeegyo horay aan u jiri jirin, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, sidaa u aragteenba.
Dadka telefoonada internet ku shaqeeya wata aada ugu sii badanaya. Marka smartphones markii la helo, internetna la helo, meeshaas waxaa ka furan fursad ah digital banking ee dadku access garayn karaan bangiyada iyagoo aan imaanin, physically u imaanin branchyadii oo bangiga. Sababta shanaad ee suuqa usoo gelayna waxaa waaye Soomaaliya internet accesska wuu sii fidayaa maalin maalin ka dambeeya. Marka internet iyo smartphones marka la isku daro, fursad fiican oo digital bank ayaa ku jirta.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa tilmaamay in bangigan cusubi uu dabooli doono adeegyo ay shacabka Soomaaliyeed baahi u qabeen.
Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, weliba ku adkaynayaa, waxaan maanta leenahay bangiyo lagu aamini karo hantida dalka oo uu ka mid yahay Maybank oo aan hadda daahfurayno maanta, in aa isticmaashaan bangiyadeenna, inaa dhigataan hantidiinna, inaa iyaga la tacaamushaan, inaa adeegyada kala duwan ee bangiyadaas bixiyaan aad ka faa'iidaysataan. Bangiyadu iyo financial sectorku waa xudunta dhaqaalaha dalka. Haddii bangiyadeennu kobcaan, ganacsataduna iyo shacabkuna waxay helayaan adeeg wanaagsan, dhaqaalaheennaa kobcaya, shaqa yaraantaa yaraanaysa, dabeedna waxay inoo noqonaysaa dhammaanteen daawo aynu kaga baxno caqabadaha ina haysta.
Wasiirka Maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa ku hambaliyeeyey ganacsada Soomaaliyeed ee hirgeliyay bangiga cusub, uguna hambaliyeeyey fikirkooda ay u baahnayeen shacabka Soomaaliyeed.
Gashigan baan ku geliyey maanta Soomaaliya iyo dadka badan ee noo imanaya ee doonaya Soomaaliya inay maalgeliyaan oo shalay lafteeda qaar noo yimaadeen dibadda ka yimi, waxay runtii tilmaamaysaa, markhaatina ka tahay inuu dalkani hore u socdo. Qofka maalka gashanaya wuxuu qiyaasayaa khatarta ku jirta inuu lacagtiisa halkaa geliyo ayuu qiyaasayaa. Maanta oo ra'iisul wasaare adigoo hogaaminaya doorashooyinkan bartanka kaga jiro, in lagu dhiirado baan la furo, in lagu dhiirado waddanka la yimaado, in qiyaas laga qaato khatarka ku jira in lacag la soo geliyo baanka ama lacag la dhigo ama meelaha qaar la dhiso, waxay tilmaamaysaa overall inuu dalkan hore u socday ayay tilmaamaysaa.
Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, guddiga bangiga dhexe, maaragtay, financial sectorka runtii aad ay idin khusaysaa, laakiin annagoo wada jirno ayaan rabaa inaan la macaamilno. Intaasaan rabaa inaan idinkugu daro oo dad isleh oo isku field ah aan nahay inaan idin xasuusiyo. Guulaa idiin rajeynaya, insha Allah.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in bangiyada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan siday ula jaan qaadi lahaayeen tartanka bangiyada caalamiga oo Soomaaliya codsanaya inay xarumo ka furtaan.
Bangiyo caalami ah ayaa jira iyagana inay yimaadaan oo si toos ah Noola soo xiriiray bangiyadaas caalamiga ah waa Turkiya iyo Misr, Egypt. Haddaan dalka keenno, ma la jaan qaadi karaan saaxiibadeen 11-ka bangi? Way adkaanaysaa, soo maahan? Waxaan leeyahay bangiyadeenna iyagana inay isku tagaan, ay xoogaystaan, gacan isi siiyaan. Waa ku wanaagsannahay shaqsi shaqsi marka naloo fiiriyo inaan wax qabsanno ama aan horumarkeenna ka fikirno, laakiin inaan isku tagno aad ayay noogu adag tahay. Marka arrintaa aad uga faa'iidaysta haddaan rabno inaan caalamka la jaan qaadno, sidii aad ka dhawaajiseen Bangi di Roma, Bangi di Napoli, ya bangiyaa imaanayo, waa waddankiinuu horumaraa la rabaa, in la maalgashtaa la rabaa. Haddaan kuwaas u yeeranno, Turkida iyo Masaarida iyo waddamadii kaloo soo approach gareeya ama naga soo dalbada oo haddaba gacanta lagu hayo, waxaa adkaanayso bangiyadeennii inay la jaan qaadi waayaan. Marka isku daya inaad midowdaan, xoogaysataan oo hal wajah aad abaartaan.
Abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dalka ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka ay saameysay abaarahaasi.
Saacadaha soo socda markaan wasiirada la kulmo, waxaan isugu yeerayaa ganacsatada iyo culimaa udiinta oo aan kala hadli doono sidii abaarahaas loo wajihi lahaa. Abaaraha ha la wajaho, laakiin waxaa ka sii daran wakhtiga oo aad noogu adag oo wakhti doorasho ah. Maanta waa November lagu jiraa, December abaarta way sii jiraysaa. Sidaad ogtihiin, 3 bilood oo adagna waa ku xigtahayo, January iyo February iyo March. Waa ku celceliyaa dhowr jeer, waa jiilaalkii, abaartana way sii dheeraanaysaa. Marka haddaanan annaga qorshe la imaan oo adag, haddii ka dowlad ahaan, dowladdana waa dadkeedii, dadkii iyo ganacsatadii iyo shacabkeedii kama maaranto. Waxaa idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, u diyaar garowno sidaan ugu gurman lahayn dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee abaarahaas ay waxyeeleynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaartan.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.